Aadayna dhanka iyo markaasi SSC Khaatumo dagaaladii ka jiray ayaa markaa halkaasi dib usoo laabanayo. Deegaanada markaas, weliba deegaanka Qorlugud ayaa markaa isha lagu wada hayaa. Xaaladda ka jirtan waxaa le waa xaalad kacdoon ah. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa deegaanadaasi isku fara saari kara saacad kasta, maadaama ciidamada halkaas lasugu keenay aada u tiro badan yihiin. Fargodow, ninka Cabdiraxmaan Ciraan waa hanjabay, aagaasna dagaala ka jiro. Maxay noqon kartaa? Si maxay kula tahay?
Awl horeniyo in badan baan ka hadlay labadan maamul, weliba maamulka gardarrada leh ee dhanka Somalilandna in badan baan ka hadlay. Hadda waxaa jira hub urursigii ugu dambeeyey iyo colaad loo durbaantumayo oo maamulka iyo weliba beelaha Isaaqay deegaanadaasi dega ay ku doonayaan in weerar gardarra ay ku qaadaan dhanka reer Khaatumo. Reer Khaatumo awal hore way ka tirsanaayeen Somaliland, way ka tirsanaayeen, qayb bay ka ahaayeen. Haddii ebehi kuusama ogol yahay, xoog iyo xeelad kolba waxay qayb uga noqdaanba muddo dheer bay qayb ka ahaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa inay maamul noqdeen oo la aqoonsaday oo hawlihii wahaada iyo maxaan kuu dowladeeyey ay fahmeen oo halkaas lagu kala tegay. Marka aniga waxaan leeyahay colaadda, maxaan ku dhahay, beesha Isaaq ay tumaysay leeyihiin, ay rabaan inuu dowladeeyaan beesha Dhulbaanti iyo maxaan ku dhahay Warsangariga iyo nimanka kale, maxaan ku dhahay, Fiqishin iyo adeer. Dowladeyntaa way soo dhammaatay, mana soconayso. Qorshaha intaad bedeshaan nabad qaata oo laba maamul oo isgarab degan oo Soomaaliyadoo nabada qaata. Haddii kale waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro wadadii uu Muuse ku tegay unbuu asagana ku tegay, ceeb iyo calaf la-aan baana ka raacaysaan isleh.
Hanjabaadan oo soo diray wuxuu leeyahay anaga cidna duulaan kuma nahin haddaan lacala Somaliland nahay, laakiin ciddi nagu soo duusho dee waxaa la arkayaa hanjabaad weyn oo soo dirayo, ciddi nagu soo duusho taariikh baan ku dhigi doonaa leeyahay. Marka cid kaloo hadda la dagaashano qor usidata ma jirte, inkastoo Puntland shalay ay kala dhaceen dooman in markaasi laga yaabo in ayagana naftkooda ku dhaga hadlayay. Maxay kula noqon kartaa Cabdiraxmaan Ciro hanjabaadiisa? Yoose u hanjabaya?
Wallaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa in lasoo yar kululeeyey baad moodaa oo laleeyahay ninkii horaa waddanka bixiyey, ninkii horaa waddanka kharibay. Marka waddan kharibay, khariban oo kala tegay oo aan isu imanaynin oo aan isku meel joogin yaa horta ninka gacanta laga geliyey baashii. Marka meeshuu maarayn lahaa oo Soomaalinimo iyo wadahadal ku soo celin lahaa ayuu bilaabay hanjabaad iyo huuhaa iyo qarac iyo waxaan jirin. Arrintaana waa arrintii Muuse hoday wey. Marka anigu waxaan leeyahay intan yarta ee maamulka ha uga sii darine, Cabdiraxmaan Cirow, nabad intaad ku dhawaaqdo, qoladana waa idinka tagay, idinku soo noqon mahayaan, nabadda qaata, Somalilandta kale gudaheeda ee maxaan ku dhahay heshiisii.
Waa sax Fargodow, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuu nabadeynayo oo wax badan oo horumar keeni doono, dadkan inuu nabad kula dhaqmi doono, inkastoo dhaqyada ciidana ka jira Oog iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud. Markaa aragtid in markaasi heegan buuxa la geliyey, weliba waxay sheegeen in ciidanka Somaliland inta Cabdiraxmaan Ciro jooga afar dagaal ay galeen, afarta dagaalna ay ku guuleysteen, sida ay warbaahintooda ay markaas hadalka u dhigtay. Taasna waxay markaasi noqonaysaa dhaga hadal loogu talagalo Muuse Biixi oo laleeyahay Muusow waxba ma haysidee, Cabdiraxmaan Cira ku dhaamo. Marka Cabdiraxmaan Ciro maanta meeluu qabsaday Muuse dabadii ma jirto oo la dhihi karo maanta meeshaas Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ay la wareegeen ma jirto. Ciidamadii Somaliland ayaa weli la qarameynaya, sida la sheegay. Beelaha Garxajis iyo nimanka lagu magacaabo Habar Jecla ayaa si toosa hubka looga dhigaya. Muddooyinkii lasoo dhaafay saanad military oo aada u tiro badan ayaana laga wareejiyey. Maanta ugu dambeysana 540 askari ayaa beesha Habar Jeclo, gaar ahaan reer Daahir qolada loo yaqaano, ee markaasi wareejisay. 33 gaari oo technica ee markaasi technica iyo isugu jirto gaadiidka kale ee ciidamadu isticmaalaan ayaa laga wareejiyey. Marka hubka dhigistaasna waa socotaa, xaalad markaasi diyaar garow dagaalna wuu jiraa. Lama garan kara meesha wax ku dambeyn doonaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dhanka kaleet haddaan aadno, Awdal State ayaa iyaduna xanaaqsan oo dhehaysa dagaal ayaan gelaynaa, oo waxay leeyihiin aan dhulkeena inta xaqeena la duudsiiyey ayaa ciidamana lasoo duldhooba. Ciidamo tiro badan oo waxaa la arkayay la gaarsiiyey Boorame iyo meelo kale oo dhoolatu sameynaya le 18-ka May loo diyaarinayaa. Maxay kula tahay, Fargodow, in reer Awdal State ay diidan yihiin in maanta dhoolatus lagu dul sameeyo, ayagoo markaa culeys dareemayo, maamulkoodiina la fashiliyey, xisbigii kamid ah xisbigii ugu jiray xisbiyadana laga saaray, meel maanta ay haystaan aysan jirin?
Wallaahi Gooniyow, waddada keliya u bannaan waxa weeyaan waa inay qoriga qaataan oo iska celiyaan.
Waxay leeyihin ba annaga haddaan nahay Ciise iyo Samaroon hub nagu filan waa haysanaa, waana dagaalami karnaa saacad kastana, waxa waa taariikhan dhigaynaa.
Waa run, waa anigu waa saasaan is leeyahay. Taariikh bay dhigi karaan, waxa weeye badday macayn karaan, badday bedeli karaan, waxa weeye nimankan iska celin karaan, qorshahay qaadan karaan, dowlad iyo maamul gaar ay noqon karaan. Arrinta lasu dowladeynhaya laleeyahay, maxaan ku dhahay, 18, anu waxaan u arkaa qorshe guracan baan u arkaa, qorshe guracan ayaan u arkaa anugu. Marka
Ciidankan la dul dhoobay iyo waxaan maxay noqon kartaa marka?
Ciidanka la duldhoobay dayda inay iska celiyaan bay noqonaysaa. Ciidankan waa ciidankii ay eedeen weeye Somalilantu, ee intay dul geeyeen oo haddana duqeeyeen oo qacda ka geliyeen Oo magaalada Laascaanood, ma garanaysa, kacdoonku ka dhacay oo ay kala firdhiyeen wey. Marka arrinta noocaasa waxa weeyaan arrin waa arrintii waxa weeyaan reer Khaatumo ay ku baxeen wey. Aniga marka qolada waxaan leeyahay qalinka dhiga, waxbaad barataan, dad waxbarti baa tihiin, waa run, waad fiican tihiin.
Qalinka dhig, hubka qaataa leedahay.
Hubka qaata oo iska celiyaan leeyahay anugu.
De hubka qaata oo la maqli jira, qoriga dhiga, qalinka qaata. Hadda dadka waxaa leedahay qalinka dhiga, qoriga qaata.
Ree Awdal waxaan leeyahay iyo beesha Ciise halkaa degan, qalinka dhiga, dad aqoon-yahanaa tihiin, xilliga aqoontu shaqayn lahayd ma jirto, iska celiya, qoriga qaata.
Xilliga xabadda shaqeynaysa.
Xilliga xabadda, haa. Hadda waxaa jirta wiil yaroo waxaan ku arkay baraha bulshada, dhalinyaro oo ku falaas iyo bun wareejinaya magaalada Muqdisho.
Fargoda
Wuxuu yihi hooyadii way dhimatay, hadday arki lahayd waa baylood baad noqon bay dhihi jirtay buuri.
Waxbarasho waqti ma geliya inuu dhahdaan ogahay inaan qaadayo, wuxuu yidhi shaah wareejinay.
Shaah wareejinayo. Marka waxa weeyaan haddaad sidan sii ahaataan, waxbarashadiina waxba tari maysa, shaah baad wareejinaysaan.
Dad fara badan adduunka, hadda waddanka Malaysia oo kale waxaa la dhahay waa wadanka ugu markaas aqoonta Asia marka la yihahdo, wadanka ugu aqoonta badan. Waxaa lagu leeyahay 95% dadkaasi waa jaamiciyiin. Haddana dad kabaha talo, dad maxaa la shaha jidid ku gado, dadka maxaa la yidhaha wax wareejiyo, mootooyinka kireeyo, dadkaas isku dadka iska noqdeen. Marka soo la yaab maaha in maanta qof waxbarasho lagu dadaalay ee heer jaamacad gaaray, wax walba dhameeyey, maanta la dhihi karo waa engineer ama la dhihi karo waa dhakhtar, haddana wixii aan markaas ka faa'iidsana ama meel uu ka shaqaysta aan heli karin. Soomaaliya kale waa sidaasaa laleeyahay. Marka culeyska waa wuu jiraa adduunka, laakiin waxbarashada, laakiin waxaa leeyahay fargoda dadka ha u tilmaamna qoriga, qalinkooda u roona, iska sii joogaan. Reer Awdal State way xanaaqsan yihiin, waa run, dagaal ayaan u diyaar garoobeen, inkastay leeyihiin anagu maamul aan samaysan doonaa oo lamid SSC Khaatumo. Beesha Habar Awal ayaa iyada naftigeeda xanaaqsan oo waxay leedahay annaga Isaaq waxaan ka faa'iidna ma lahan, 7 sana u dhimanayna, usoo halgamaynay, wax natiijaana maanta kama hayno, inaan Isaaq kasii mid ahaanana ma doonayno. Waxaan leenahay waan ka baxaynaa, mana rabno, wax noogaga baxayna ma jiraan. Haddii maanta waxay dhaheen xisbiyadiina ay haystaan niman Habar Jecel la yihahdo, kuwan kalena ay markaas madaxtinimada ay haystaan nimanka la yihahdo Garxajis, wax maanta aan haysano oo haddaan nahay maxaa la yihahdaa nimanka la dhaho Habar Awal ma jiraan, waa inaan iskaga tagnaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi. Aad bay waxaa umalaysaa in laisugu turtuurayo deegaanada SSC Khaatumo. Qaadashadii ay qaadatay maamulka ayaa inta badan laga xanaaqsan yahay. Waa arki doonaa. Fargodow, dooman ayaa la kala dhacayay labadii maalin lasoo dhaafay dhanka Ilaas Qori, Somaliland iyo Puntland iskaadkaad isku hayo. Doomanka inkastoo qaybna lasoo celiyo, hadda qaybna weli ay dhiman tahay. Maxay kula tahay haddana in baddii dagaalkii badda inta beriga laga baxay, dagaalka haddana badda oo marayo oo beelaha Harti iyo Somaliland ee Isaaq ay markaas isku hayaan, haddana baddi dagaal badeed maa bilaaban rabo?
Wallaahi Soomaalidu horta waxaan u malaynayaa saliid iyo wax la cabsiiyeyba Soomaalidu nabadii iyo wixii way ka tageen. Meel allaala meesha isku soo gaadhaan waa isku xabadaynayaan, waa isku laynayaan, nabaduma dhex taallo. Marka 30kii sane ee ugu dambeysayna Soomaaliya dowlad dhexa ma lahayn, wacyigelin iyo intaa waxaa lagu hayay war dad walaalaa tihiin isdaayaan baa laisku hayay. Marka hadday isdayn waayaan, anu waxaan leeyahay ha isku sii wadeen.
Oo xabadaas sii wataan.
Ha sii wataan baan leeyahay anu.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ee deegaanadaasi iyo qaabka wax u socdaan. Mar walba Soomaalida dagaal iyo dhibaato iyo fidno kama dhamaato. Sida muuqatana dagaala ayaa lagu jiraa, meel walbana dagaal ayaa ka jiro. Wix kasoo kordho arki doona. Dhanka iyo dalka Suudaan haddaan tagno, Suudaan waxaa ka jiro khilaaf aada u weyn oo markaas waxaa la sheegay kooxda Dacmu Sariic oo ay gacanta ku hayso nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta inay dhaqaalo badan ay ku bixinayaan. Weliba waxaa la sheegay dhanka iyo maxaa la yidhahda Boosaaso in looga soo raray calooshu shaqaystayaal aada u tiro badan. Haddana waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta wuxuu ku rakibay qalabka gantaalada ka hortago, maadaama Xuutiyiinta Yeman ay sheegtay in dhulka dhigi doonto laba maamulba. Sida hadda warbaahinta ay sheegtay, waxay sheegeen in labada maamul ee la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland inay aada u duqeyn doonto, waana arrimo halis ah oo labadaba waxaa gacanta ku hayo nimanka la yidhaahdo, waxaa gacanta ku hayo Imaaraadka Carabta. Marka siyaasadda Soomaaliya aad bay ujiye kale u yeelatay. Maamuladeena waxaa umaleysaa inay dad heshiisye la galayaan, sida Imaaraadka Carabta oo doonayo in hadhow lasoo duqeeyo ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland ama Somaliland si markaasi looga faa'iisto. DP World shirkadaas ayaa keensatay dad caloosha shaqaystayaal oo Colombiyaan ah, kadibna waxay leeyihiin waa dadkaasi dadka anagu aan leenahay, maxaa la yidhahdaa, inay noo shaqeeyaan oo Suudaan dagaalkeeda laga qaybgeliyey. Dacmu Sariic sababta usoo noolaanaysa mar walba maxaa leeyahay nimankaas Colombiyaanka calooshooda shaqaystayaasha ayaa loo geeyaa. Marka dhibaatada halkaas ka jirto aad ay u badan tahay. Waxaan isleeyahay Puntland iyo Somaliland, maadaama DP World gacanta ay kula jirto, inay dhibaato u keeni karto duqeymo Xuutiyiinta Yeman ay soo tuureenna in dadka shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka degan meeshaas degan, maxaa la yihahdaa, meesha la yihahdo Puntland iyo Somaliland inay dhibaato kaga imaan karto. Marka waxaan leeyahay laga taxadaro Sayid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa fiican DP World inta laga daba ordayo in Imaaraadka dhaqaale laga helo, laga faa'iidaysto, ganacsi laga helo lama arkina. Ayaga waxay arkaan dhuuqayaan, ha iska ilaaliyo. Barnaamijkana share garee, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.